Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena Xidigaha Tiyub. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah digniintii bilo ka hor uu soo saaray ex ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi ee la xiriirtay kooxda Damul Jadiid oo bannaanka u soo baxday iyo heshiis halis ah oo ay saxiixday dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Madoobe waxa uu diyaarsaday ciidamadii ugu badnaa oo uu doonayo inuu Al-Shabaab kaga qabsado deegaano badan oo ay gacanta ku hayaan. Sharci dood badan dhaliyey ayaa la horgeeyey golaha aqalka sare, mas-uuliyiinta qaarna baakoorad ayay isku qaateen. Horjooge halis ahaa oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab iyo maleeshiya la socotayna waa la qaarijiyey. Qodobadaas ayaan kuugu soo gudbin doonaa wararkayaga. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, gacmo furan ayaan kugu soo dhaweyneynaa. Waan kaaga mahadcelinaynaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad ula socoto. Haddii horaan aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Sharaf iyo karaama ayaad leedahay. Like dhe muuqaalka, inaad naga noo sheer garaysana ha naga ilaabin. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay warar soo baxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in dowladda federaalk Soomaaliya ay saxiixday heshiis halis gelin lahaa guud ahaanba ciidanka qaranka Soomaaliya oo dowladihii ugu dambeeyey ee dalka ay dhismo xoogan ku sameynayeen, oo ay ugu dambeysay dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Heshiiskan halista ah ayaa soo shaac baxay Khamiistii aynu kasoo gudubnay, oo ay kulan gaar ah yeesheen xubnaha golaha wasiirada federaalk Soomaaliya oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu hogaaminayay. Waxaana kulankaasi gebi ahaanba lagu diiday heshiiskaas oo haddii la saxiixi lahaa oo ay dhaqangelin lahaayeen golaha wasiirada noqon lahaa mid lagu bahdilo, guud ahaana lagu qabsado Soomaaliya, ciidanka xoogga dalkana lagu kala diro. Heshiiskan waxaa loo saxiixay Imaaraadka Carabta, waxaa u saxiixay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu dhigayaa heshiiskan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay noqon karaan calooshood u shaqaystayaal daacad u ah Imaaraadka Carabta oo dalkooda iyo dadkooda aan daacad u ahayn, islamarkaana waxa Imaaraadka uu rabo oo keliya fulin kara. Sidoo kale heshiiskan ayaa dhigaya in dowladda federaalk Soomaaliya aysan amaro siin karin ciidankan, islamarkaana ciidankan ay si iskooda amar uga qaadan karaan Imaaraadka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa bilo ka hor intii aysan dhicin doorashada lagu doortay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay in dad badan oo qaranka Soomaaliya iibsan doono ay qeyb ka yihiin dowladda xilligaasi u muuqatay inay awood kusoo geli karto doorashada. Waxaana uu sheegay in iyagu ay aada isugu dhow yihiin isaga, islamarkaana qaarkood ay xigaal yihiin, balse xaqiiqda uu ka sheegayo. Heshiiskaasi markii la ogaaday durbadiiba dadka waxay soo xasuusteen hadalkii Cali Maxamed Geedi oo ahaa dalkan waxaa gacanta uu u geli rabaa dad qowleysato ah oo iibsanaya dalka, haddii aadan ka qabanin xildhibaanow berito ha oynina. La yaab ayay noqotay heshiiskan markii la arkay, waxaana dadka intooda badan ay hoosta ka xariiqeen in khatar weyn Soomaaliya Ilaahay uu ka badbaadiyey, islamarkaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre tallaabada uu ku diiday heshiiskaasi uu aad iyo aada ugu mahadsan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonayay in heshiiskan la saxiixo si Imaaraadka danaha uga xiran loogu fuliyo, waxaana wasiirka gaashaandhigga la sheegay in amarka madaxweynaha uu ku saxiixay. Arrintan waxay u eg tahay arrintii lagu saxiixay badda Soomaaliya, islamarkaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu yidhi anigu madaxweynaha ayaa ila ogaa iyo ra-iisul wasaaraha ayaa ila ogaa, inkastoo markii dambe ay uga baxeen mas-uuliyiintii xilligaasi talada joogay oo ah Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke iyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa diyaarsaday ciidamo kale oo ugu talagalay in Al-Shabaab ay kala wareegaan deegaano hor leh.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa tababar u soo xiray dufcadda lixaad ee ciidamada booliiska Jubbaland oo qaatay tababar nuuciisa uu sareeyo. Dufcaddan oo ka kooban qeybaha kala duwan ee ciidanka booliiska, gaar ahaan qeybta ka hortagga dembiyada, dembi baarista, ka hortagga rabshadaha iyo booliiska sida gaarka ah u tababaran, ayaa waxa ay ahaayeen kuwo halkaasi bandhigyo ku sameeyey. Ciidamadan ayaa gaaraya ilaa iyo 150 askari, waxaana tababarka loogu soo xiray Akadeemiyada Ciidanka Booliiska Jubbaland ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada ayaa loogu talagalay inay la wareegaan amniga deegaanada laga xoreeyo kooxda Al-Shabaab iyo howlgallada qaraar ee dhowaan bilaaban doona sidii ay kaalintooda uga qayb qaadan lahaayeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in howlgallada bilowday ay sii socon doonaan, islamarkaana la xoreyn doono dhammaan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Bu'aale iyo Jilib iyo meelo kale oo ka mid ah maamulkaasi oo in muddo ah kooxdan ay gacanta ku hayaan. Ciidamadan waxay ka howlgali doonaan dhammaan deegaanadii u dambeeyey ee laga xoreeyey kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab, waxayna kala wareegi doonaan mas'uuliyadda sugidda amniga ciidamada qalabka sida, ayuu yiri Axmed Madoobe. Howlgalka lagu xoreynayo deegaanada Jubbaland ee dhowaan bilowday ayaa ilaa iyo haatan lagu xoreeyey deegaanada kala duwan sida Owqumbaale, Shandarbood, Ceel Cad, Gubakibir, Canjeel iyo Janaac Cabdalle, iyada oo ciidamadan ay durbaba ka howlgeli doonaan deegaanadaasi la xoreeyey. Axmed Madoobe ayaa ciidamada ugu baaqay inay anshaxa ilaaliyaan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan wax kasta oo dowladnimada la xiriira. Sharci halis ah oo ay soo gudbisay Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ayaa ku dhawaaday in gacan ka hadal uu ka dhex dhaliyo Aqalka Sare ee Soomaaliya. Kulankii Aqalka Sare waxaa hareeyay buuq badan oo ku saabsan hindise sharciyeedka cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman oo horey ay u meelmariyeen Golaha Shacabka Soomaaliya. Guddoomiyaha Aqalka Sare Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ay weheliyaan labada guddoomiye ku-xigeen ayaa shir guddoomiyey kulanka oo ajandihiisu ahaa qaybinta hindise sharciyeedka, iyadoo golaha uu hortegay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya Dr. Cilmi Maxamuud Nuur. Wasiirka oo khudbad ka jeediyey kulanka ayaa senatarada warbixin ka siiyey hindise sharciyeedka cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman, isaga oo sharaxaad ka bixiyey muhiimadda sharcigan uu dalka u leeyahay iyo sidii wax looga bedeli lahaa nidaamka maaliyadeed ee dalka. Guddoomiyaha Aqalka Sare ayaa intaasi kadib waxa uu sheegay in sharcigan loo gudbinayo guddiga maaliyadda ee Golaha Aqalka Sare si ay uga soo doodaan ayna dib ugu soo celiyaan golaha. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa 14-kii bishii hore meel mariyey hindise sharciyeedkan, iyada oo guddoonka lagu eedeeyey in hab sharci darro ah uu ku meelmariyey, islamarkaana lacag ay adeegsatay wasaaradda maaliyadda. Xubno ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in akhrinta koowaad oo keliya hindisahaasi lagu meelmariyey oo ay laba akhrin harsaneed. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa codgeliyey sharcigan, wuxuuna u codeeyey 140 xildhibaan in ay codeeyeen, 3 ay diideen, islamarkaana wax ka aamusay aysan jirin. Hase ahaatee dood culus ayaa markii dambe arrintaasi ka timid. Mid ka mid ah horjoogayaashii ugu khatarsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa la dilay. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in howlgal qorshaysan lagu dilay horjooge Xasan Cadde oo ahaa horjoogihii kooxdan ee deegaanada Janaac Cabdalle iyo deegaanada kale u dhow dhow ee Jubbaland. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay howlgal qorshaysan ku dileen ugu yaraan 4 dhagarqabe oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalka ayaa ka dhacay deegaanada Qalowlaha iyo Sooya oo u dhow degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, sida lagu sheegay qoraalka wasaaradda ka soo baxay. Dhinaca kale, afhayeenka howlgallada ciidamada Jubbaland Maxamed Faarax Daahir oo la hadlay Jubbaland TV ayaa xaqiijiyey dilka kooxdan, sidoo kalena wuxuu sheegay in howlgallada lagu burburiyey goobo fariisimo u ahaa kooxdan, islamarkaana baacsigooda uu sii socon doono. Si tartiib tartiib ah ayuu uga bilaabanayaa howlgalka xooggiisa deegaanada Jubbaland, iyadoo ciidamada ay aada isku garabsanayaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.